Darsameen. Maantana waad ogto 21-kaa sano waa kuwa maamul midaysan samaysan kari waaye. Soomaali way kala tagtay, qolo kastaba meesheedii bay samaysatay. Cali Mahdi markii uu madaxweynaha noqday, magacii aynu ku midownay ahaa Somali Republic uu bedelo, koodii buu la soo noqday Soomaaliya. Marka ilaa maanta ku shaqeeyaan dowladda federation federaalka ee Soomaaliya yidhaha. Inaguna Kenya baan la soo noqonay, Somaliland baan la soo baxnay, saasaan u kala tagnay. Haddaba wada hadallada maadaama adduunku inagu qasbay ma xuma, oo de waxa weeye mar haddaa la yidhi war idinku kala baxo, wax isku kaalaya, haddaynu ay gartaan sidii Etoobiya iyo Eritrea kala baxnay way wanaagsan tahay. Haddii kale adduunka ayaa ina kala saari doona markay ismari weyno, oo de waa nimankan nagu maran yihiin naga furfura, waa markhaati baan doonaa. Laakiin waxaa soo baxaysa hadda qoladan qabsatay magaranaysa oo la yidhaha Damu Jadiid la yidhaah, oo ah koox diini ah. Iyagu waxaa ka go-an sidii Itixaadku ahaan jiray, sidii Al-Shabaabku ahaan jiray, inay so iska daa Somaliland iyo Soomaaliya, shantii Soomaaliya mideeyaan. Xasan Sheekh Maxamed ajandihiisa hoose waxa weeye inuu shantiiba sameeyo. Waxaad ka garanaysaa dowlad goboleedyadii iminka Soomaaliya loo sameynayay, inka Puntland oo kale ma ogola, Jubbaland inay samaysta ma ogola, Digliyi Midfluxu inuu samaystaan ma ogola. Wuxuu doonayaa inuu godkii Xamare Banaadir uu dadka la galo, Soomaali la galo, include Somaliland, oo goofafkii dadka ku laayo doonaya. Marka waxa weeye wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ahaa laba entity, laba dal oo 60kii horteed, bishii July horteed sidai aan ahayn aan wada hadallo, wuxuu ka dhigaya hadda isagu dowlad goboleed la hadlaysa dowlad Soomaaliyeed. Oo ninkaa aad arkaysid ee dalkiisa ay joogaan 20,000 ee Afrikaankii ee magaaladiisa aan xukumin ayaa intuu soo hor fadhiisto ee sida loo doortaan ognahay ragga doorto ku sheegaya baarlamaanka mid kastaba si loo oo isaga si loo doorto in lacagtii lagu iibiyey baan ognahay wakiilada baarlamaanka oonu ognahay xogaan una ayaa u leeyahay waxaan u dhaartay Soomaaliya oo midnimaan ka shaqaynaya. Anna waxaan leenahay war horta midnimada kuu dambaysa iyo ma isku darsanaay, war horta gurigaaga hagaajiso oo waxaa ku lagu hoogay deegaankaad ka soo jeedid oo Gaalkacyo koonfurteeda ah ilaa iyo Xamarta aad joogtid, horta wax hagaajiso oo federal systemkii la isku raacay ogolow, oo inay dadka Juubooyinka waxooda dhistaan ogolow, oo inay Dig iyo Midhifle waxooda samaystaan ogolow, oo inay dowladdan Garowe ay doorashada gelaysaa wax dhisatay ee nabadda ku nool jaamacadaha dhisatay inay waxooda ogolow, oo adu dhulkaaga hagaaji. Markay Soomaali blocks buildingskaa noqoto oo qol kasta meesha samaysato after 4 years sida isku raacaysa idaa taala. Annaguna waxaanu idinkiibaa is ogolaan waayo kala qaatay dowlad goboleeda. Annagu waxaan leenahay bye bye bye. Haddaa bye bye nagu dayn weydaana dee adiga amba soo kaxaysa imika masaare buu kaysanayaa baa la yidhi, ciidamaha masaariya iyo hub buu soo samaysanaya. Dee waa ciddii laga hubbataa lix. Waxaan imika uu Xasan wadaanaa waxaan u arkaynaa inay Soomaali dib dagaal hubka imika la fasaxay waa las wada hubeynaya. Qorigii shalayta ahaa taagnaa akeeg ahaa ee taagnaa 600, 1200 buu taagan yahay. Soomaali way ishubeynaysaa, waxaana ishubeynaysaa caqliga ka soo yeedhaya Xasan Sheekh. Inaguna waxa weeye intaynu iska dhaafno sheekadan iyo Soomaali iyo walaalaan nahay iyo inaynu inay nabadgelyo iyo walaalnimo iyo inagoo gacan siinay markii xabshu dilisay dadkoo dhan halkan joogaan laynagu dayn waaye, inaynu inagoo dhexdeedana hagaajino, dowladdeena dowlad adag oo wanaagsan ka samaysano, cadaalad ku samaysano, gudaheena hagaajino, shirkan ku samaynano, ciidamadeena dhisano oo ciidamo aan la inoo soo mari karin aan samaysana. Oo dee maanta markay Masar hubka usoo rarayso, hubka xagee lagula aadaya oo kaleeto, marka Shabaab lagu jabay, Shabaab waxay jabinaysaa oo la dagaalamaya caalamkii. Next stepku waa inaga. Marka waxaa ka soo yeedhayana inanka isagoo markii fuula yidhi xoogna ugu tegi mayno, diblomasina ugu tegi mayno. Xoog iyo diblomasi waxuu ku keenaya. Bal waa kane Xasan xoog uu leeyahay ugala tegi inugu hanjabiyo naga hayo ya waxuu ku keenaya. Ninka intuu markuu fadhiista warqad qoray ee yidhi hala soo daayo, hala saamaxo magaalada saaye Cali Samatar oo aabba u ahaa xasuuq ka dhacay, ninka ee wixii ay nagu dhacayba aan ogeyna Cali Samatarka maxkamadda ku xukuntay ka xun waxaynu u sugnaa soo doqonnimo maha. Waxaan yidhi hadduu dariiqiisii hore yahay, dariiqiisii hore ee wadatashi lagu tegey, Lagu qabtay bahalkii yahay, weli war lanama soo siinin, dee waxba kama qabno. Lakin hadday tahay tii dawladdu isdaba yaacisay aynu garanay lahaa, heer sare nagu soo dhaweeyday ay tahay, miqaam sare nagu soo qaabil hadday tahay, waddooyinkaanu istaagna wafdiba bixi maayo baanu nidhi. Lakin anigu marna maanu odhan waan soo dhaweynaa sida xalata TV nu sheegay. Waxaan nihi waa hadduu lanooma warkaa idaacaddu maanu ka maqalne, lanooma yeelin asxaabteeda, lanama wargelin natureku si uu yahay. Haddaa lanoo sheego oon ogolaano kii anigu aan 3 bilood u campaign garaynayey in lahaa waar naga saara kan London lagu qabanayo, Soomaaliya loo qabanaye, kii aanu bilownay roundkiisii saddexaad hala bilaabo oo meel gaara ha lagu qabto. Hadduu kii yahay lana iibsan maayo. Haddaa la tago warbixin fiicanna waanu idin keeni, war sugan oo barnaamij midaysana waanu la tegi haddaan ku annaga lanagu daro. Laakiin inaynu nimankan iska reebnaa oo nimankan aynu ku tashanin inay niman magaranaysaayey goonistaageyna raali ka ah marna kamaanu filayn, lakin waxaananu ka filayn cadaawadda ka soo yeedhisa iyo isla weynaanta inankan intuu dadka shiriya leh Somaliland meel fiican baa noo maraysaa, midnimada inuu caddeeyo dadku Somaliland kala sheekaysa ee kusoo celiya Somaliland Soomaaliya ayaan doona wadan.
Waan gartay. Khilaaf baa jira idin dhexeeya adiga xisbiga mucaaradka ah ee Wadan aad labadiina mucaaradka wadatiin. Mar kastoo adigu aad hadasho waxaad ku celcelisaa guddoomiyuhu xilkaa ka dego, guddoomiyaha xilku ha ka dego. Ma loo arki karaa khilaafka idinka dhexeeyey ee xisbiga ku kala baxdeen aha, ma loo arki
Horta aniga Cabdiraxmaan khilaaf nooma dhexeeyaan ku warramay. Cabdiraxmaan waxa noo dhexeeya waa mid anigu nin marin saaxiib aan ahayn, booskana anaa geeyey sumu doonan. Cabdiraxmaan waa kasi weyd, waxaa tiraa booska maada u kaambe mise kii adoon egan buu feesliyey ninkaas hadda gooni guddoomiye noqonay. Cabdiraxmaan hadduu waa nimanoo saaxiib baan nahay, hadduu i-challenge gareeyana dee damci uu jiraa. Laakiin Cabdiraxmaan waxa weeye waa la igu soo diray, waa dawladda igu isticmaashay, dawladda shisheeye igu soo isticmaalay, yidhi Faysal meesha ka qaad. Marka ninka saaxiibkaada hadduu kuu soo cadow horta waa foolxumo oo hadduu qofku laba sax waa isku dhici karaa damcu keeni kara, laakiin waa la igu isticmaalay Cabdiraxmaan. Aniga waa la damcay markuu intaasoo jir hayo kaasee Kulmiye Udub u yihiin reer Udube inta jeer yidhahaan war ninkan u cidna maaha, aadna wax kuma taro, Kulmiyuu la socdaa, aynu iska bedelno, idhi offer my dead body ciddaa ka badan. Lakin su mar quraa la yidhi Faysal dilo, markii u qaatay. Iminkana wax kale iskuma hayne, waxaan isku haynaa war kursigan kursi ma dhici karto, adba caqli baad leedahay. Systemka imankaan mucaarad kuna leenahay wuxuu yahay ilaa baarlamaanka ka mid ah 82-kii xubnoodan u dhiibay Cabdiraxmaan xay ku dambeeyey way kala wada yaaceen, xilkii ma saarna. Systemkii aanu ku mucaaradka ahayn een leenahay waar guddoomiyuhu wuu qaldan yahay oo si xun buu u maamulay baarlamaankii, isagaa ku ana mucaarid ah, ma naftiisu ku mucaarid yahay? Hadduu doono mucaarid noqdo waa inuu xitaa xildhibaanada iska baxa oo intuu dibadda soo taaga sideedaas oo dawladda golayaasha wax oo dhan waa wax isku xidhane, systemkana uu mucaarida inaan anigu systemka dhan mucaarad ku nahay, laakiin systemkeen lug baan kula jiraa oo markay isqabsadaan labadii xusbigii maxaakimka ahaa, madaxweyne ku-xigeen baan heshiisiinaya oo dhexdhexaadinaya, mucaaridna waanahay, de caqliga ma gasho.
Markaad leedahay dad baa iisoo adeegsaday guddoomiyaha.
Dawladda ay soo adeegsatay, Dawladda ay soo adeegsatay.
dawladda.
Dawladda warqadan qoray la yidhaahaa xaggeenu joognaa 2012 May aan qoray, xaggeenu joognaa imaka lixda beja. Waa markii u horreysay xusbigayga aan wax anoo qoray laiga daba hadlay ee la yidhi guddoomiyaha kuma waafaqsin, isagana la ii soo adeegsaday. Lacagtii lagu burburiye lagu siiyey nimankii ila saaxiibkaa o dhan shisheeyaa soo bixiyey, waa tii lagu soo WikiLeaks lagu soo qoray. Dawladduna way ogtaho inta askar soo sita xafiiskayga la qabsaday, maxkamadda oon qaadi karin kiiskan oo kiis xusbiya maxkamadda sare la geeyey. Isaga markaan niri marka maxkamadda hala geeyo inuu isku haysto sharci darro ku fadhiyana, waa lanoo register garin waaye dacwadiisii. Ilaa hadda looyarada lacagti bay naga qabaan. Marka waxa weeye waa Cabdiraxmaan waxba uma haysto, laakiin waxa weeye waxaanan ka filayn waa la ii adeegsaday. Hadduu isku damac saaxe uu shaksihaan idamciyo waxba maaha, dadku isdamcaya oo Tony Blair iyo ninkii ku xig ahaan jiray Brown way isdamaaciyeen, William Hague iyo imika Cameronkani way isbedeleen mid ba marka taas waa madaxda way isqabataa. Cabdiraxmaan markaa col lama nihin, saaxiib baan le. Waxay Cabdiraxmaan oo damiir yaro meesha joogtid waa qalade, haddaad tahay mucaarid dee iska casil meesha Oo nin macaar noqo sidaa annaga iyo Muuse Bixi dee nala sima.
Waan gartay. Xisbigaaga UCID xildhibaano ayaa jiray uga soo baxay doorashooyinka golaha wakiilada. Iminka golaha wakiilada markaad eegto, xildhibaan keliyata xisbiga UCID lagu tiriya waa Maxamed Faarax Qabile. Xildhibaano kalea jiray ka soo baxay golayaasha deegaanka oo maanta qaarkood maayar yihiin, haddana si toosoo ula jaan qaaday xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo soo dhaweynaha madaxweyneyaasha howlo kala duwan oo xukuumadda ay wato si xoog uga dhex muuqda. Taasi maxay ku keenaysaa?
Waxay ku keenaysaa waxa weye systemkeenu mar haddii aan ninkii qofkii aada xusbiga soo saaray xeerkii xiriyey aan la keenin oo la odhan waxaad ku shaqaynaysaa accountability u tahay xusbigaagii, waxaad ku shaqaynaysaa xusbiga policyga xusbigiisii. Cabdiraxmaan markaan hoggaanka u dhiibnay, waxaan anigu 21-kii waxaan soo saarnay code, ethic code baan soo sameynay oonu ka soo eeganay ANC da. Waxaan nidhi saddexdii biloodba, afartii biloodba group leader ha loo sameeyo oo saa ha u wareegto oo UCID saa isku hayso. Ninkii isku hayn lahaa isagu ahaa 21-kii. Markaan isaga joogin, markaan isaga ka dhiganay guddoomiyaha baarlamaanka 21-keegii, 18 baa naga cararay oo UDUB naga kaxaysatay. Markii dambe soo ceshanay. Rag baa jira aan ugu hanjabay oon gacanta ula tegeynay oo naga raacay oo markiiba xusbi aan ka saarnay. Waxay ka xanaaqeen dadka UCID marka u horeysaba laba Cabdiraxmaan oo guddoomiye chairman aan ka dhigay oo la yidhi maxaad ugu dhigaysaa, waa saaxiibka ay annagaabana laga dhigtid iyo coalition la sameyno Kulmiye. Kabacdi Cabdiraxmaan markuu arkay inaan UCIDgiisii raali keenin kastoon soo saarnay, kaarkiisi wuxuu ku tuuray qolada Kulmiye. Shirkii aan bahalkan ka dhiganayo guddoomiyaha baarlamaanka, xeerkii baa la bedelo, waxa loo sameeyey waxa la yidhaha shir guddoonka wakiilada. Shir gud waa collective leadership yaa laga dhigay. Saddexoodii waa kuwa soo wada fadhiista, waana mamnuuc adduunka inay maxkamad maahe inay saddex nin soo ag fadhiistaan oo chair gareeyaan baarlamaanka. Waa inuu chairmanku fadhiista. Markuu chairmanku maqan ku-xigeenka fadhiisanaya. Safarka laga casuumaaba isaga Cabdicasiis ba israaciyey. Maga Cabdiraxmaan from that si uu ku meeshiisa u ilaaliyo ayaa horta magaranaysaay ay u baaba'ay baarlamaanku. Ninka la yidhahaa madaxweyne Riyaale si uu kooskiisa u ilaaliyo ayuu isna baabiyey xusbiyadii, si uu ka shaqeysa MPyadii uu la saaxiibo ayuu isna diiday inay MPyadii ku shaqeeyaan parties linekii ku shaqeeyaan. Labadaa xoog ayaa horta systemkii baabiyey. Markuu imanka isagu lacagtii lagu diliya helayna, kuwii aniga igu haystay aan ka maslixi jiray u raaci jiray in laga rido ayaa markiiba isagii handala raacay. Hadduu waa kuwii anigu aan ka maslixi jiray, war ka daaya, war haddaad bedeshaan Cabdiraxmaan nin kale oo xusbiga heli maysana ka daaya, reer ahaana uga maslixi jiray, xusbaana uga raaci jiray ayaa raacay. Marka dadkeeni mabda ma leh, dadkeenu waxa weeye mabdigiisa maxaan haysa, waa aniga maxaad siinaysaa wey. Marka ilaa xeer adag la sameeyo oo waxaan marka jecelnahay horta xeerkan 14 waxaan doonaya inaad dadka u akridaan xeer 14 kana shaqo 14 u bixinay. Bal dadka Ilaahay baan kuu dhaariyay, wakiilada ima wakiila ku sheegaysaa wax iyo madaxweynaha iyo guurtida bal xeerkay baasgareeyeen. Waxaan jecelnahay kaa codsanana inaad na siisaan airtime, waa wax yara inaan saddex jeer aanu ka akrino oo ummaddu ogaato in details bal waxa xeer lagu sheegayo. Marka adeer waxa weeye si waxa weeye sharcigii baynu xumeynay, qabiil baa ina dilay, danaysi gaara ina dilay, waxyaanan shirka u qabanaynaana waxaa ka mid ah waxaa ka baxno.
Waan gartay. Inta badan bulshadu adiga guddoomiye Faysal ahaan su-aalaad kala duwan baa lasi kaa weydiiya maca siyaasiyiinta qaar. Qaarkood waxay dhahdaan guddoomiye Faysal waa nin isbedbedel badan. Marmar waxay dhahdaan wuxuu ka agdhowyahay madaxtooyada, marna uu ka fogay. Adigu saas ma istaqaana?
Waxa weeye anuu madaxweyne horta waa issues waxa laga hadlaya issues in maalintii dhaweyto qoladan ay imanaysay aan joogay Imaaraadka, markii la yidhi anaa usoo sheegay in horta imanayaan qolada koonfurta, mabay ogeyn iyaga. Markii loo yeedhay kaalin baa la yidhi war Imaaraadku waa imanayaan, marka ma socota maya, war waa imanayaan, waxa le way kulmiyaane, hadday la yidhaha kulma dadkii soo badsada baan ku yidhi intii dowladda ku imanayna halka Muuse Bixiyo Baashiya laga soo kixiyey. Markii aynu kala sarawen imanayaan inay la kulmiyaan in kalena waxaan damacnay oo Muuse Bixi ka koowahayo oo nala jooga naga tegin haddii meeshii la wada hadlayo ya inaan meeshii goobjoog ahaada. Sidaasna horta aan ugu hadhayn 2 maalmood aan dib uga dhacay. Markaan ani horta waxaa la qiimeynayaa safarka. Safarkan waa mid horta lama kulmin oo de madaxweyneyaashii maawey sumay soo gaarinba.
Waa labee safarkani wuxuu ahaa safar iyo safarkii Turkiga, labadu way fiican yihin, labadu waan anu endorse gareeyey, iyo qaadacaadii lagu tegi waayey London ba, saddex waan endorse gareeyey. Waa issues, waxna waa issues, waxna waa fundamental, waa principles. Issueska markaa issuena waad ku raacaysaa dowladda, issuena waad ku diideysaa. Marka waxa weeye kuwaan ku raacnay tanoo waa labadaa oo labadaas magaalada safar ka Turkiga iyo kamba waa markii horeyseen madax sare aynu hor tagnay oo kiiskeena hor dhignay inuu mucaawino la taaban karo aan ka filino. Imanka Turkiga oo kale 10,000 oo wuxuu bixinaya raashina oo Soomaali siinaya, 5,000 xaggeenu soo marinaya, laakiin yaan laga cunin sidii tii Cumaan oo kale yaana dhicin. 5,000 dadku ha ogaadeen, 5,000 oo tan ayay keenayaan. Soo ma? Wixii Somaliland la siinay, Soomaaliya la siinay, qeybteenu qaadana. Imaaraadku waxayna siinayaan laba cusbitaal ay noo dhisayaan, wadada Sheekh iyo Berbere la hagaajinayaan, waxay sameynayaan equipmentka bay inoo dhisayaan, magaalada Haraadee Hargeysa biyaha lasoo qoday bay inoo keenayaan. Dee inaan idhaha safarkaasi waa safar wanaagsan maceebba. Markaan soo dego waxay dhahan, "Faysal, maxaad nimankii waa lagu kacsanaaye, adaa ka niifiyey," bay igu yidhahay, oo nimankii ma mid bad ka noqotay yidhahay, oo miyaa lagu soo mustafeeye yidhahay. Dadkeenu wax kale ma yaqaanaan, lacag baa la qaata yaqaanaan. Qofku inuu principle leeyahay, uu mabda leeyahay ma yaqaanaan. Waxay ku leeyahay waa lagu soo mustafeye. Mustafe waxa weeye halkan qolan dhaameelka la yidhaaho waxbaa laguu soo dhiibay. Waxaan ku yidhi, war adeer, haddaba mase waa iga muuqan lahayd baan guri ma lihi, gaadhi waxba ma haysin, lacagtay xoolahayga baan geliyaa Somaliland, waxba igama soo raacaan. Waa kaasoo raggii qayrka ahaa, ninba guri weyn buu dhistay, ninba guri weyn buu dhistay. Anigu kiraan ku jira, carruurtayda lacagteeda dhan waan isticmaalaa. Marka waxa weeye isbedbedela issues baa laga hadlaya. Issueska dowladdu ku hagaagsan tahay waa xaq. Intan aan dowladda dhaliila nin dhaliilaa ma jira. Inta kulaasan ku weydiiyey, ma anigu qura mucaarad idin noqon fo ilaa yooma qiyaama? Anigu waan gawooba iska fadhiisan doonaa, mucaaradu way jirisaay. Bal ilaa bal qof mucaarida oo 21-kaa sano qaylinaya, marna koonfur ku mucaarad ahaa Soomaaliya, marna dowladaha Soomaaliya ku mucaarad ahaa, markaan aamusan wax leeyahay, maxaad u aamustay? Markaan hadna waxay leeyahay dowladdu way canaanayaan. Arrintan runtan hadda kuu sheegayaan, aniga ehelkeyga waxay yidhahdeen, "Faysal, aamus, maxaa kaa galay? Markaad hadaysa way ku caayayaan, marka waxayna hagaajisatay way ku caayayaan." Marka markaan imanka aan hadla waa markaan reer aan ehelkeyga kasoo fakado, in adkeysan waayo. Waxaana isoo kicinaya haddaan maanta ogahay in halkaa dad aan kaga taga jirto, waan iska tegi lahaa, waan iska cibaadaysan lahaa. Lakin waxaan ogahay tala xumaanta dalkeena iyo dadkeena iyo cadaawatinimada laynoo qabo ee la doonayo wixii aynu kusoo tacibnay u baabanay inay baaba'aan.
Waan gartay. Waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga UCID, muddo dheer baad xilka soo haysay. Ma jirtaa waqti kuu qorshay sanad guddoomiyaha xisbiga UCID iska wareejiso?
Anigu horta guddoomiyaha xisbiga mar kasta waa doorasho, anytime ayaan la dooran karaa oo taasi way furan tahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, anigu imika madaxweyne ma ordiya soo ma idhi kadimihi. Anigu waxaan siyaasad u galay in masayrka Soomaaliya, shacbigiisa iyo dalkayga iyo qarankayga inaan taladiisa meel ku ogaado. Ilaa maantana Soomaaliya meel meed ku ogtay inay noqon doonto, magaranaysaa, waqooyi galbeed Hargeysa noqon doonto, inay dowlad goboleed noqon doonto shan kuwan ay samaystaan kamida, inay mid madax banaan noqon doonto. Ma may marka waxa weeye waa inaan tacabkii aan bilownay ee la bilaabay ee halgankii la bilaabay waa in horta meel lagu ogaado. Maalintan arkno dad bahashaa wadaya oo aanu ku nasano, maantada haddaan helna cid aan ku nasano caqligaa leh oo dan guud eegeysa, wala waa nasan lahayn. Laakiin dadkeenu waa individuals, waxma iskuma raaci karaan. Waxba waxaan akriyay yuhuuddan maalinta akriyayo sidoo kale laga sheekeyo la yidhaaho isma ma heshiiyaan. Marka waxay nin yahuudi ah wuxuu degaalay meel desert keligii. Markuu meel kale degay wuxuu ka dhisayay laba synagogue maalaha ku tukada maaragtay, waana keligii iyo god yar iyo buul buu dhistay. Markaasaa la maxaad labada u dhisatee, nin qoraati mid qura u dhisan weyday? Wuxuu yidhi midna inaan ku tukado, midna inaan weliga caqliga baan ku tukaday inaan u samaysta oo mucaarid wuxuu ahaado. Marka waxa weeye inagu dad israac dad dadkeenu wax qoro aan ku midaysannahay Somaliland baa jiro. Hadday imaka niror maxaynu ka yeelnaa Jabuuti ku heshiin mayno. Jabuuti oon aragnay inay inaga soo horjeedo, haddaan nira Jabuuti nama ogole, maxaynu talaba ka qaadnaa? Waxa lagu leeyahay maye xisba lana hadlay. Marka dadkeenu waa individuals, halkii uu shilin ka soo geliyo ku mucaaradi maayo.
Waan gartay. Goormaad isbarateen Jamaal Cali Xuseen?
Jamaaca waxaan isbaranay, waxaad maan isbaranay adu 2000-ada. Waxaan horta ku maqlay markii horeysay Markaan Finland joogay 90skii, nin Soomaaliya ayaa Poland jooga oo City Banka ka shaqeeya. Then waxaan ku bartay through the forumkii, ururkii forumka odhan jiray. Marka correspondence ayuun baan lehay.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye.